Magaalada Garoowe ayaa xalay lagu qabtay munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulada gobolada dalka iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasi oo hadallo ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta shirkaasi ka qayb gashay. Wariyeen inooga soo warama magaalada Garoowe ayaa warbixinta warkan inooga soo diray kulankii xalay ka dhacay magaaladaasi.
Xafladan ayaa lagu soo dhoweynayay wufuud ay kala hogaaminayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaasi oo Garowe u jooga shirka wadatashiga ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada dalka, kaasi oo looga hadlayo barnaamijka hiisiga 2016-ka iyo guud ahaanba siyaasadda dalka. Munaasabadan inta ay socotay waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka, wasiiro, xildhibaano, ismo, saraakiil ciidan, maamulka gobolka kan degmada, haween iyo dhallinyaro. Munaasabadan intay socotay waxaa lagu soo bandhigay gabayo, dhaantooyin, heeso iyo riwaayado ay soo bandhigayeen kooxda Waabari Puntland, waxayna ka turjumaysay marxaladda dalka Soomaaliya haatan ay marayso, iyadoo madaxda ay ku guubaabinayeen inay dalka iyo dadkaba daacad u noqdaan. Islaan Ciise Islaan Maxamed oo ku hadlay afka isimada Puntland ayaa guud ahaanba madaxweyneyaasha kula dardaarmay inay oogaan ballantii ay u qaadeen ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana loo baahan yahay sidii ay ku midoobi lahaayeen.
Waxaan leeyahay marka caawa Soomaaliya halkaan saan u sheegayaba way ku dhan tahay, waa la joogaa, waxaa isugu keenkeenay Rabbi baa inoo idmay, waxaynuna isugu nimi garashadeenna, waxaana la isugu yimi danteenna. Waxaa loo baahan yahay marka wax wixii hore lagaga dawoobo, waktiga harayna loogu hormaro inay halakan ka soo baxaaniin.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankooda waxay ka hadleen sidii ummadda Soomaaliyeed lagu midayn lahaa. Docda kalena waxay tilmaameen in loo baahan yahay sidii loo samayn lahaa ciidan qaran oo dalka haatan ka saara marxaladda ammaan darre ee uu marayo.
Isimada dhaqanka iyo dadweynaha iyo gaar ahaan ururada gabdhaha iyo hooyooyinkana waxaan odhan lahaa, iyo siyaasiyiinta kale, shay kasta oo la isla garab qabto oo la isu kaalmeeyo oo wanaagga la isku garab istaago wuu meel maraa. Shay kasta oo la isla guriyo oo la isdaba jiido oo dabada la ishaysto wax la iskaga sheegsheegana ma soconayo.
Dhibaatadana inta ay ku ekaato dadka Soomaaliyeed siday ahaan jireen sharaftoodii iyo karaamadoodii inay soo noqoto. Ciidamadii hala dhisi la yidhina in la dhisa ayaan rajaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya ama kulley arrintaas looga fadhiyaa, asigaa laga rabaa siduu isugu keeni lahaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhankiisa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid ahaayeen dhismaha maamulada dalka, barnaamijka higsiga 2016-ka, ammaanka dalka iyo doorashada la filayo in la qabto sanadka 2016-ka, ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii doorasho loogu qaban lahaa dalka Soomaaliya sanadka 2016-ka, maadaama ay jiraan madmadow la gelinayo arrintaasi.
Annagu marka maxay tahay? Waxaan leenahay bariga Mudug iyo galbeedka Mudug iyo waqooyiga Mudug waa Puntland. Koonfurta Mudugna, koonfurta Mudug sheegan mayno. Marka waxaa maamulka loo dhisayaahi sa anagu aaminsannahay waxaa weeye koonfurta Mudug iyo Galgaduud weeye. Wixii Puntlandna Puntland weeye. Cid hadda khasbagaysa Puntlandna meel kale ku daraysaana ma jirto.
Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay dastuurka dalka, maamulada dalka, ammaanka iyo weliba sidii loo samayn lahaa ciidan qaran, ayaa sheegay in dalka Soomaaliya sanadka 2016-ka ay doorasho ka dhici doonto, sidaa darteedna layska ilaawo waxyaabaha shakiga ee arrintaasi la gelinayo.
Gobolka Mudug magaciisa cid waliba waa isticmaashaa. Puntlandaa isticmaasho, Galmudugaa isticmaasho, maamulka hadda la sameynaya cusub ee maxaanku idhahday gobollada dhexe loo sameynayaa isticmaala. Gobolka Mudug cid walba waa isticmaashaa, laakiin Xaqiiqaa dhulka ka jirta, xaqiiqo dhabahaa dhulka ka jirta oo haatan Mudug ay ku sugan tahay. Waqooyi iyo koonfur aan dhahno, reer hebel iyo reer hebel dhulka ay kala degan yihiin aan dhahno, laakiin xaqiiqa dhulka ka jirtaa jirto oo lagu nabdoon yahay oo lagu wada nool yahay. Hadda in waxaasi inta la carqaladeeyo colaadi timaado ma rabno. Maamulka maama dowladda Puntland dadka iyo dalka ay ka kooban tahay ay u taliso waa la garanayaa. Maanta dib uma define garaynayno, laakiin Dastuurka Puntland Mudugaa ku yaalle. Madaxweyne Cabdiweli siduu hadda u tilmaamay, Dastuurka Puntland uguma taallo.
Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.